Marka gobolka Shabeellada Hoose waxaa la dhihi karaa 99.9% waxay usoo jeesteen inay isdiiwaan geliyaan. Meelaha nabaddiidka ay xukumaan ayaa dadka soo baxaya ay isdiiwaan gelinayaan hadeertaan. Marka hadduu ala yidhaahdo, dadka gobolka Shabeellaha Hoose waana ku ammaana arrintaas, hadduu ala yidhaahdo waana ku bogaadinaya. Bismillaah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed nabiy umiyi wasaxbihi wasalam. Aada iyo aadaad u mahadsan tahay adiga iyo bahda telefishinka qaranka oo dhan, raadiyaha qaranka, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Niyow, su-aasha aad i weydiis markaan kaaga jawaabo, munaasabadaas si heer sare ayaa loo soo agaasimay, waxaana soo agaasimay maamulka gobolka iyo maamulka degmada Afgooye. Si heer sareena u dhacday. Xilka ayaa lagu kala wareegayay guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo dib u dhiskii hore iyo anigoo hadda laysoo magacaabay. Si wanaagsan aana ku kala wareegnay. Waxaana rajeynayaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo sida ay wanaagsaneed ay u dhacdo in shacabka loogu ugu shaqey doona umalaynaya haddii Alla yidhaahdo aan rajeynayaa. Si wanaagsan oo aan ku faraxsan oo raalli aan ku ahayna u dhacday munaasabadda.
Waa tahay guddoomiye, mar haddaad xilkii aad la wareegtay, sidaan la soconno horeyna xilkan waad u soo qabatay, mar kale ayaa maanta lagu magacaabay. Maxaa lagugu xushaad isdhihi kartaa in xilkan adoo horey aad u soo qabatay lagaa qaaday, haddana mar kale in lagugu soo celsho? Maxaad ku mutaysatay?
Wallaahi niyow, aniga oday waayo araga oo gobolkan hore usoo joogay, in muddo badan soo joogay aan ahay. Waxaan khabiir fiican ku ahay qaabka oo amniga iyo ciidamada, inaan haddaba ciidamada looga howlgeli karo gobolka. Waxaa khabiir ku ahay arrimaha bulshada oo gobolka haddaba la yidhaahdo degmooyinkiisa sideediisa degmoo dhamaa kasoo shaqeeyey. Waxaa khabiir ku ahay bulshada iyo odayaasha dhaqanka iyo haddaba la yidhaahdo iyo hogaanada bulshada qaybahooda kala duwan. Waxaa kaloo khabiir ku ahay oo maaragtahay aad dowladda iyo habsamo socodka dowladnimada iyo qaabka stateka iyo dowladda federaalka ay iskula shaqey karaan oo sharciyada iyo nidaamka loo ilaali karo. Marka sidaa darteed, marka waayo aragnimadeyda buuxda marka uu arkay hogaamiyaha hadda gacanta ku haayo Koonfur Galbeed oo loo idmaday ayaa haddaba la yidhaahdo dib iigu soo celiyey meesha. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu ugu ceeb asturo.
Waa gartay guddoomiye Bashiir Maxamed Yuusuf, adigoo aada u mahadsan. Qofka markii ugu horeeya xil uu qabtaa, sidaan la soconno, iyo markii laga qaado markiisi ugu horeysay ay tahay, waxaa laga yaabaa inay markaasi ay wax ka qaldameen oo wax badan oo wax ka baran karo. Maxaa wareegaagii hore aad ka baratay oo hadda aad isdhihi kartaa in dib loo saxaa ayay u baahan tahay, maadaama mar kale aad fursad u hesha inaad soo laabato?
Wallahi ni horta xilka inta aan ka maqnaay wax badan uma dhexeynin, wax yar uu ahaa. Ninka hadda aniga xilka aan ka bedeliyey ugu yaraan 2 bilood oo joogaa, wax ka badan ma joogin. Haddeertaan kala guurka markii dowladda ay dowladda federaalka iyo stateka raggii hogaaminayay isku dhaceen, isku dhici rabeen, agteeda laga qaaday, laga qaaday aniga, isagana markaasaa lagu wareejiyey. Wax badanna kama maqnayna kursigaan haddaba la yidhaahdo oo dariiqa saxda oo haddaba la yidhaahdo hogaaminta iwalaaba gacanta ku hayay. Haatanna xil markii lagaa qaado wax yar aad banaanka soo joogto ama wax badan aad joogtide, wax badanaa kuu baxaayo. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah haddaba la yidhaahdo wixii badan oo ii baxeenna waa ka shaqaynayaa. Waxaa kamid ah sida maaragtahay gobolkan ma xoreysnayna hadda ka hor oo cariiri badanaa ka jiray. Wada shaqeynta ciidamada iyo shacabka iyo maamulka oo gobolka waa yaraayo waagii hore. Waxaa ii muuqata marka fursado tiro badan oo degmooyinka Shabaab ay gacanta ku hayaan in dib looga xoreeyo, gobolka dib u dhis oo helo, wadadan dheer oo isku xirta Afgooye iyo Baraawe ilaa gobolka Shabeelle Hoose isku xirta inay dib u dhis hesho, wadada amnigeeda in la sugo. Hadda la yidhaahdo Shabaab hadda waa laga saaray dhanka xeebahoo dhan, waa laga saaray, webiga ka dugu jiraa. In marka haddaba la wadooyinka iyo maaragtaye Meelihii dadkii ku adeegi lahay ay dib u dhis helaan, in ammaanka laga shaqeeyo oo amniga hadduu aliyaa qayb libax laga qaato, in bulshadii gobolka Shabeellada Hoose ee nimankii nabaddiidka ahay gacanta ay ku hayaan ama meelihii ay muddo joogeen in duurka inta laga soo bixiyo dowladda iyo laysku xiro dadkii shacabka ahay iyo dowladnimada la isbaro. Waxyaabo badana iga hor muuqdo oo iga dhex guuxaayo, insha Allah inaan qabanaana rajeyneynaa.
Waa tahay guddoomiye, adigoo aada u mahadsan. Dalka doorashuu aaday, Koonfur Galbeedna waxay ka mid tahay meelaha dhowaan la filayo inay si toosahay ayagoo dhacaan doorashooyinka qof iyo cod. Degmooyin badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed ayaana la filaya inay toos uga bilowdaan doorashooyinkaasi. Qaybna waxaa ka ah gobolka Shabeellaha Hoose oo aday hadda gudoomiye ku-xigeenkoodii ama gudoomiye ku-xigeenkeedii xagga iyo qorsheynta iyo dib u dhiska aad tahay. Bal ka waran u diyaargarowgiin iyo arrimaha la xiriira?
Su-aal muhiima waaye. Doorashada dhammaan horta Soomaaliya qeybaheeda kala duwan inay ka dhacdaan rajeyneynaa, gaar ahaan gobolkan annaga hadda aan joogno degmooyin yar ayaa laga diiwaan geliyey. Degmooyinka laga diiwaan geliyey dadkii kaararkana waa qaateen. Kuwa dib loo furo ayaa jiro. Kuwa dib loo furay aad iyo aad ayay bulshada haddaba la yidhaahdo hadda u qaadanaysaa diiwaangelinta, aad ay isku diiwaangelinayaan. Gobolka Shabeellaha Hoose dadka jooga waxay diyaar u yihiin doorashada inay ka qayb qaataan. Meelo dheer dheer ayaa baabuurta inta looga soo kiriistay, inkastoo hadda dadkii la geeyey wixii dib loo furay ay aada u yar yihiin oo degmadan Afgooye zoonkeeda kaliya ay ku ag tahay. Meelo dheerdheer ee dadka gaadiidka inta kasoo kaxaystaan ayaga jeebkooda kasoo fangareeyaan ay isdiiwaan geliyaan. Marka gobolka Shabeellada Hoose waxaa la dhihi karaa 99.9% waxay usoo jeesteen inay isdiiwaan geliyaan. Meelaha nabaddiidka ay xukumaan ayaa dadka soo baxaya asay isdiiwaan gelinayaan hadeertaan. Marka hadduu ala yidhaahdo dadka gobolka Shabeellaha Hoose waana ku ammaana arrintaas, hadduu ala yidhaahdo waana ku bogaabinaya.
Waa gartay, adigoo aada u mahadsan mudane guddoomiye. Shacabka iyo maamulka wada shaqayntooda waa muhiim, maamulka guud ahaan iyo shacabka iyo dowladda dhexena sidaasi si la mida. Maxaa arrimahaasi la xiriira oo fariina oo aad la wadaagaysaa bulshada Soomaaliyeed adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan guud ee warbaahinta qaranka ay ku siiyey?
Wallaahi aada iyo aada umahadsan tahay, waa su-aal fiican. Bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Hoose qeybaheeda kala duwan, sideeda degmo ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa la wadaagayaa dalka wuxuu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah, wuxuu u jihaystay horumar, wuxuu u jihaystay dib u dhis, wuxuu u jihaystay in dowladnimada loo hoggaansamo. Waxaan leeyahay dadka ku nool gobolka Shabeellada Hoose, maskaxdiina iyo muruqiina iyo fikirkiina hala mideeyo, dowladnimada ha lagu mideeyo, hala la garab istaago dowladnimada iyo horumarka iyo amniga iyo wax kasta oo haddii ala yidhaahdo dowladnimada qeyb ay ka tahay, hala garab istaago si horumar loo gaaro, dhaqaale loo soo saaro, wixii dalka dalaga dhulka loo soo saaro, beerihii loo tabco, macdinta dhulka ku jirta loo soo saaro, shidaalka loo soo saaro. Dadka waxaan faraynaa ama aan ka codsanaynaa inay nidaamka dowladnimada la shaqeeyaan si looga baxo dhibaatada lagu jiro maanta, loona gudbo horumar iyo baraaro iyo barwaaqo.